Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka waxa ay laba mooshin oo kala duwan u gudbiyeen shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Mooshinadan ayaa ku salaysnaa in wax ka bedel iyo korqaadis loogu sameeyo qaar ka mid ah darajooyinka degmooyinka dalka. Mooshinka koowaad oo ay ku xisnaayeen ilaa dhowr iyo toban degmo in wax ka bedel iyo koruqaadis loogu sameeyo darajooyinkooda ayaa jabay, sida ay sheegeen garyaqaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Mooshinka labaad oo ay ku xusnaayeen saddex degmo ayaa isagu hirgalay, islamarkaasina cod gocontaag ah lagu ansixiyey. Sidii ay u dhaceen labadaasi mooshin iyo sidoo kale qaabkii loo kala ansixiyey waxay u dhacday sidan.
Waa 36-ka xildhibaan, laba xildhibaan way maqan yihiin oo ma joogaan hadda. 34 xildhibaan baa fadhiya. Mudanayaasha qoray mooshinka kan waxaan jeclahay inay yimaadaan podiumka oo ay akhriyaan mooshinka ay soo gudbiyeen.
Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo mooshin cusub oo ku socda shir guddoonka iyo dhammaan golaha wakiilada. Ujeedda soo jeedin mooshin wax ka beddelka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad ee tilmaamay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baligubadle iyo Taleex, iyo kaabis qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23 2019.
Mudanayaasha ogol in qodobka 10aad faqraddiisa koowaad iyo shanaad iyo in faqrad lagu kaabo qodobka 12aad gacanta ha taageen, gacanta ha taageen. Mudanayaal, natiijadu waxa weeye 35 xildhibaan way ogolaadeen, 12na waa diideen, 15na way ka aamuseen, sidaasuna ku ansaxay.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.